Ay khasab qof kaaga dhigay inaad tagtid oo kala. So qof baa isoo weydiiyey, maxaa keenay markaa shay cusub aa baratid ama wax cusub ay kugu soo baratay ama erey cusub, sababta aa meel kasta ugu arkaysid kaano inuu waxaas marka hore jirin oo kala? Sidoo kalena marka qof wax lagaaga sheego ama shaki lagaaga geliyo, sababta aad calaamadihii waxaad ka maqashay aada ugu arkaysid oo marka horeba jirin, aad marka horeba aad arki jirin. So see ku kala garanaysaa calaamadahan qofka aad ka aragtay inay kuwa sax yihiin iyo kuwa dee khalad aad ka aaminsan tahay, maadaama shaki lagaa geliyo qofka? Waxaasoo dhan baan kaga hadlay. Weligaa ma kugu dhacda inaad maanta aad barato erey cusub, dabadeed beri aad ku aragto meel walba, Instagramka, sheeko, buug, xitaa qof jidka kula hadlaya? Waxaad tirahdaa, ma ereygan baa maanta dunida kasoo baxay? Laakiin maya, maskaxdaada ayaa wax iska bedelay. Haddaba maxaa maskaxdaada iska bedelay? Bal qiyaas. Waxaad maqashay erey cusub ama fikrad cusub, tusaale ahaan tamar, boundaries, narcissist. Markii ugu horeysay si dhab ah ayaad fahantay. Waxaad tiri, "Subxaan Allah, dadka qaar baa sidaa u dhaqma." Maalinta xigtay si kadis ayaad u aragtay dad badan oo sidaas ah. Laakiin su-aashu waa tan: ma dadka ayaa isbedelay mise aragtidaada? Qaybteena labaad, maskaxdu haddaba sidee bay u shaqaysaa? Hadda aan hoos u degno. Maskaxda biniaadanka ma aragto wax walba. Indhahaagu waxay arkaan wax badan, dhagahaagu waxay maqlaan wax badan, laakiin maskaxdu ma wada qaadato. Waxayna leedahay qeyb loo yaqaana shaandhayn. Waxyaalaha muhiimkahana way iska turtaa, waxa muhiimkana way soo qaadataa. Haddii waxoo dhan aa wada qaato, maskaxda kaa bixmanaysa, qof waala ma noqonaysa, overthinking ma noqonaysa, overthinking ma noqonaysa plus XXL. Okay, markaad barato haddaba shay cusub, markaad barato erey cusub, maskaxdaadu waxay tiraahdaa, "Tani waa wax cusub, waxaa laga yaabaa inay muhiim tahay." Kadibna maxay sameynaysaa? Kadib waxay sameynaysaa, waxay bedeshaa shaandhaynta, waxay ku dartaa liiska waxyaalaha muhiimka ah. Oo markaas markasta oo indhahaagu shaygii qabtaan wax lamid ah, maskaxda waxay tiraahdaa, "Hey, tan waan aqaanaa." Okay, sidaas ayaad ku bilaabaysaa inaad meel walba aad wixii ku aragtid. Maaha inay korodhay, waxaad kaliya bilowday inaad shaygii aragto. Okay, tusaale nololeed haddaba. Tusaalaha fudud: qof baa rabay inuu gaari soo iibsado, nooc gaar ah ayuu doortay. Kadib wuxuu arkayaa dadkii oo dhan oo gaadhigiisii oo kala wata. Bismillah, maxaa dhacay? Dadka maanay ku dayanayaan? Midda kale, gaadhigan anaaba ugu horeeya qofka soo saaraa, ka hadda wada yeesheen. Hayaay, may baabuurta may badan, noocii la rabay noocaagiina may badane. Adigii baa bilaabay inaad shayga u aqoonsato wax muhiim ah, maskaxdaadina way raadinaysaa. Okay, sidaas si lamid ah, qofka haddii uu barto fursad, wuxuu arkayaa fursado. Hadduu bartay dhibaatana, wuxuu arkayaa dhibaato. Hadduu barto qof xun, wuxuu arkayaa dadkii oo dhan oo calaamadihii qofka xun oo kalaa leh. Okay, maskaxda haddaba way raadinaysaa. Waxaad hagaajisaa signalka, waxaadna maqlaysaa inta aad hagaajisay. Okay, haddaba arrintan khatarteeda maxay tahay? Halkan ayaan arrintan noqotaa mid qoto dheer. Haddii maskaxdu raadisa baa laguri waxa ay quudiso, maxaa dhacaya? Matala kale, cabsi, niyad jab, shaki. Waxaad bilaabaysaa inaad meel walba ku aragto caddayn taageerta cabsida, niyadjabka, shakiga. Laakiin haddii aad quudiso waxbarasho, fahankaaga iyo rajadaada, meel kasta waxaa ku arkaysaa inay fursad ka jirto oo fahan ka jiro oo waxbarasho ka jirto oo rajo ka jirto ayaad arkaysaa. Haddaba xaqiiqda weyn maxay tahay? Haddaba xaqiiqda waa tan: adduunku isma bedelaya maalin kasta, adiga ayaa isbedelaya. Kasta aad barato wax cusub, waxaad bedeshaa waxa maskaxdaada u aragto muhiim, oo waxa aad u aragto muhiim waa waxa aad ku aragto nolol maalmeedkaaga. Sidoo kale qodob muhiim ah ka soo galay waxay tahay inaa wax kasta niyaddaa ku qabsatid, inaa meel kasta ka arkaysid. Maxaa la dhahaa, sida matala kale, inaa maskaxdaada ku qabsatid sadaqoo kale, inaa arkaysid fursado badan sadaqo ku bixin kartid oo kale. Sida darteed isku day markasta inaa waxyaalaha muhiimka ah maskaxda kusoo jeedisid si meel kasta uga aragto fursadihiisa. Wax kasta waxay ka bilaabmaa maskaxdaada. Sidaa daraadeed iska ilaali inaa markasta aa waxyaalo xun iyo fikiro xun iyo negativity iyo dhibaatooyin aa ku fikirtid, sababta ah waxaa ka arkaysaa noloshaada. Noloshaaduna waa muraayahaadaada. Waxa ku fikiraysid ayaa nolol maalmeedkaada kasoo muuqanaya. Marka xigta aad istiraahdo waxaa shayga meel walba iiga muuqdaa, isweydii: maxaad baratay dhowaan? Sababta ah mararka qaarkood waxaad moodaa inaad dunida ogaatay, laakiin run ahaantii maskaxdaada ayaa furantay. So qof maskax furan ma noqotay? Wax cusub baa kugu soo biiray, wax aad u aragtay muhiim baa kugu soo biiray. Sidaa daraadeed meel kasta wixii baad ku arkaysaa. Marka hore waxaan wuu kaa xijaabnaa, sababtaa muhiimkuuma ahayn, laakiin hadda waxaad ku arkaysaa meel kasta, sababta ah waxaad u aqoonsatay muhiim. Marunbaa maanta haddii aan qof u arkay inuu fiicnayn, calaamadahan ku arko marka kabacdi kuwa sax ah miya? Yacni qof maanta waxaan u arkay Inuu ama waa la igu soo jeediya waxaa lagu matala karaa qofkaas qof fiican maaha. Kasoo qaad qofka qof fiican maaha. Calaamadaha markaa kabacdi ereyga eg, marka hore anigu waan arkay qof fiican, laakiin qofbaa intuu yimid wuxuu iri qofkaas qof fiican maaha, ama adaa ka shakiyey. Kadibna qofkii kabacdi waxaa ku arkaysaa calaamado aadan ka helin, yani aad moodid inay taageerayaan fikradda qofkan aad ka haysatid. Haddaba waxaa isweydiin wadan, ma saxba calaamadahan aad qofka ku arkaysid kabacdi markaad ka shakidid uusan ahayn markii hore mid yacni calaamadaha leh, ma kuwa sax ahba mise waa kuwa aan sax ahayn? Haddaba taasay ku kala garanaynaa. Qaar ka mid a calaamadahaas waa run, laakiin maskaxdaada way xoojin kartaa, wayna buubuunin kartaa. Haddaba aan si tartiiba aan kugu kala saaro. Markaad haddaba qof aad ku aragto inuusan fiicnayn, tusaale ahaan aad u aragto inuu yahay qof kibir badan ama danaysta ama beenaale, maskaxdaada waxay sameynaysaa wax loo yiraahdo raadi cadayn. Cadayn baa raadinaysaa. Waxay bilaabaysaa marka inay si gaar ah u aragto wax kasta oo taageeraya fikraddaas. Haddii uu qoslo si gaar ah, maskaxda waxay ku odhanaysaa, "Hee, waaba kibirba." Haddii uu aamusana, waxaa dhahaysaa qofku waa qof wax qarinaya. Haddii uu guulaystana, waxaa dhahaysaa, "Kan waa badanayste." Saama ku tiri. Isla waqtigana maskaxda waxay iska indhatiraysaa waxyaalihii inta kasoo horjeeday ee fiicnaa. Tani macnaheedu ma ahay inaad qaldan tahay. Waxay ka dhigan tahay si xoog leba hal dhinac u aragtaa, dhinacii kasoo horjeedayna ma arkaysid. Haddaba ma runbaa calaamadaha aad aragto? Waxaa jira saddex suurtagal. Kow, runtii miyuu leeyahay calaamadahaas? Dareenkaaga waa sax. Labo, qofku mararka qaarkood miyuu leeyahay, laakiin maaha sida maskaxdaadu u sawirayso? Okay. Saddex, maskaxdaada miyaa wax isku xirxiriirisay caadi ahaan si ay u taageerto fikirkan aa hadda qofka ka haysatid? Gare yani maskaxdaada waxay isku xidhxidha sheeyo xunxun oo meelaha ay kasoo qaaqaad, aduu waxba isku xidhxidhay si fikirkan aa hadda qofka ka haysatid u taageerto. Iyadoo ku raacaysaa, waxba kaama joojinaysaa, way ku taageeraysaa. Haddaba sidee ku ogaan kartaa inay aragtidaadu ay tahay mid saxa? Haye, isweydiin. Marka hore saddex su-aalood baa isweydiinaysaa. Ma arkaa wax kasta mise keliya kuwa xun baan arkaa? Ma jiraa mar uu si wanaagsan u dhaqmayo? Haddii qof kale ila joogay, ma isla sidaas buu u arki lahaa? Saddexdaas su-aalood baa isweydiinaysaa. Haddii aad weli aragto calaamadihii isku mid ah daydo dhexdhexaadnimo, markaas waxaa laga yaabaa in dareenkaaga uu sax yahay. Laakiin haddii aad aragto inaad wax walba u rogayso dhinaca xun, maskaxda ayaa shaandhaynteedii wadatay oo ilaa hadda wax gaar ah ayaad muhiimadda saaraysaa. Ma jirto waxyaalihii kale inaad isku egtid qofkan miyuu maruu wanaagsan yahay ma jirtaa, maruu xun yahay ma jirtaa? Weli adu shaandhayntii waa socota. Okay, haddaba waxaa kaloo muhiimka maxay tahay? Mararka qaarkood markaan qofka niyad jabno ama dareen naga dhaawacmay, maskaxda waxay naga difaacdaa iyadoo ha aaminin leh, khaladaadkiisa eeg leh ayay maskaxdu naga difaacaysaa qofkan. Taasina waa difaac nafeed, yacni wax dhibaato ku jirta ma jirto. Yacni waxaa xun un inaa qofka xoog uu sii shakid talka qof dee hadda isku cusub tahay oo kale. Haa, waa difaac nafsi inaad tiraahdid ha aaminin, ha sameynaysaa. Laakiin qof maalin kasta isla joogtiin, haddaa maalin kasta aad aamin darro iyo aadan aaminin maalin kasta, way jiraa dad xun oo loo baahnay in la aamino, balse xaaladda eeg. Yacni qofku wax hadda joogo dadka o dhan arkayaan buu sameynayaa mise meel gaar ba adiga lagu kaxaynaya? Yani taasoo kale waa ka shakeysaa qofka haddaadan ku kalsoonayn. Waa difaac nafsiyeed. Laakiin qofka haddaa maalin kasta ka waran ashay ku jirtid oo kelmadu dhahaa aad may waa khalad, no, isku day qofka inaad dhinaca fiican ka egtid. Haddii suurtagal weydo, isku day inaad qofka ka tagtid, sababta adiga laftigaaga problem buu kugu wadaa, dhibaato kugu wadaa, stress kugu wadaa, iskaga fog. Laba jawaabta ugu dambeysa saxda: rumaysa si indha la-aan ah, hadiiday si indha la-aan ah, la soco, hubi, dheelitir. Dareenkaaga qiimuu leeyahay, laakiin maskaxda sidoo kale sheeka samaysa. Videogeena xiga insha Allah wuxuu noqonayaa dareenkaas inaad rabin meesha inaad tagtid, inaysan ahayn meesha inaad tagtid, aad joogtid oo matalan kalaa hadhow wax dhacaan, hadhow wax dhacaan, amase dareenka in aad adigu aad iska baqaysay oo sheeka kale aad iska samaysanaysay oo maxaa la dhahaa ee wax dhibaato aysan jirin. Labadaas see ku kala garanaysaa si lacala hadhow insha Allah Ilaahay naguma soobo aa u kala garatid dareenkaaga saxda ah ee tahay inaad qaadatid iyo kan kale aad iska baqaysid. Matalka hadday meel ay khasab qof kaaga dhigay inaad tagtid oo kala, dareenkaaga ah ha teginta ma mid sax ahbaa?
Mise waa mid khalada oo adugu aad iska digdiidaysa, iska baqbaqaysid? Okay, labadaasay ku kala garanaysaa ayay insha Allah videogana dambe noqonaya. Aad baan idinku mahadcelinaya inaa ilaa xilligan aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa waqti fiican oo badan insha Allah sanadada soo socda ilaa hadda aan wada qaadano. Thank you so much, bye bye.